Waar geesigaana ha la ilaaliyo, ciidan ilaaliya ha loo diro oo meel walba ku jira. Ilaahay ha iska daaya ina allaaliya intii la socota. Annaga waa maanta taariikhda noogu qoran, baalka dahabkaana ku jira, laakiin inta kale ee ina Cumar hogaamiyo baalka madow bay ka galeen. Ha, taariikh baal madow bay ka galeen. Ugaasku baal madoobu ka galay, gandahanaan cidi soo doorana baal madow bay ka galeen. Maxaa la yidhaahdaaye kuwa, maxaa la yidhahdaa, Aadan ugu, maxaa la ninkan ugu horreeya, Ibraahimna, Ibraahim ugu horeeyo iyo intuu watana baal madow bay ka galeen. Laakiin waxa weeyaan Ciise tan kusii jiri maayo, wuu ka bixi insha Allah, wuu ka baxayaa dhawaana, wuu ka baxayaa, wuunaxna wuu iska celinayaa. Dhulkana ilaa xabadda u dambaysa nagaga dhimato kama baxayno, annagaa iskale. Dee candhayti, cadaytay, candhuufa iyo maxaa la garbaciisa maanta may dhalan. Dee dhulkan annagaa deganan, weligayna annagaa lahayn. Haddayse debi noo soo maleegay ina Cagjar iyo intuu wato iyo dowladdiisu, hadday noo soo ina, maxaa la dhaha, inuu Cumarna lacag ku siinayo, uu sidaa milyano ugu dul shubayo, uu leeyahay maalintii in la dilaba intaasoo milyan baad leedihiin. Waar Ilaahay baa ka weyn. Diinkuba wuxuu ihi halkii lagu shirayso Ilaahayba ma joogin. Annagu Ilaahay baan isku xidhnay. Ina Cumarna shaqo kuma leeyahay intuu wato. Ciisow, Ciisow, afartaa reere meesha ku dhammaanaya. Waar inta qurba joogtii dhaqaalaha ha bixiso, waa raggan ciidan iyo hub ha u iibiso. Inta kalena idinkuna u dagaalama. Weliba dhallinyarada Ciise waxaan leeyahay, waar waari may sida wara kaa horo. Waar dhalinta Ciise, dhulkan idinkaa waa dhexalkii awowgii, idinkaa berri u hadhaya, idinkaa madaxweyne ka noqonaya, idinkaa maamulay saddexda meeloodba. Jabuuti idinku waa inaad madaxweyne ka noqotiin, maxaa la Itoobiya waa inaad ka noqotiin, gobolka Guban waa inaad ka noqotiin. Dhallin baa loo baahan yahay. Sidii SYL maanta loo xuso ee sanad walba taariikhda loogu xuso, waa inay dhalinta beesha Ciisena ay soo baxaan oo taariikhda sidaa u galaan oo dhulkan u dhintaan oo dhaxalka ula hadhaan. Sababtoo maanta kuwani waa wada beeshin, waa dadka gaboobay, way ka tagayaan, way ka dhimanayaan, laakiin waxaa lagu dul ciyaaraya gaamka waa dhaxalkiini weeyaan. Meel kastoo joogtin, ama Jabuuti jooga, ama maxaa la yidhaha gobolka City jooga, ama gobolka Guban joogo, waxa geemka lagu dul ciyaaraya waa dhulkiini. Waxaa lagu dul ciyaarayaa waa dhulkiini. Ciisow, dhalinyarta Ciisaan sheegaya, waa dhexda xidha, dhexda xidha oo u dagaalama oo iska celiya inuu Cumar iyo cadowga iyo Canfarta. Canfari wallaahi anu markaan Canfar lehay waan nacaa, sababtaa waar Canfari weligeed riggaas kama ridin, riggaas kama ridin. Maanta ani waxaa imiidhaya ee idilaya waa dowladda Itoobiya, waa dowladda Itoobiya oo khayraadkayga u socota iyaa maanta ani idilaysa. Canfari weligeedba riggaas kama ridin, Canfari weligeedba gees rig kama ridin, waxna iskama celin. Waxa ahaayeen ilmo dhabar macaan ba ahaan weligoodba, oo annaga 12 jirkayga Ciise ka baqaan 60 jirkoodu. Canfari waxba igama qaadeen, laakiin cagaha waxaa haysa waa Itoobiya iyo Xabashiga ii fadhiya Jabuuti, ina Cumar. Haa, kuwaasaa cagaha ii haya ee Canfar irbadu igamay gelseen weligeedna rigaas kama ridin Canfar. Canfar sida Ilaahay iiga adag yahay iyaan uga adagahay, laakiin waxa cagaha ii hayay waa ragga tolkay. Tol ii maaha ina Cumar, hamoodina inuu Ciise yahay. Ciise maaha, cido kale ha loo raadiya, Ciise maaha. Hadduu Ciise yahay dhiigu biyo maaha, inuunbuu damqan lahaa, in uunbuu hee damqan lahaa, uu isqajiidhin lahaa. Ina Cumar maalna Ciisanimo kama soo galo, Ciisena kuma abtirsado, Ciisena maaha. Cidduu yahayna Allahu yaclam, anu ma garan karo, laakiin ina Cumar Ciise maaha, ina Cumar Ciise maaha. Ha, ee waxaan sheegayaa anigu dadkan Ciisow, waar Ciisow, dhulkiina xoraysta. Idinku goormaad farxaysaan? Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ama Somaliland, qolada maamul goboleedadu waad aragteen say isku doortaan. Waar afartii sanaba qof ay keensadaan, idinkana 45 sana laydin garaacaya. 45 sano iyo nin madaxa iskaga fadhiya uu idin taliya. Dadkuna afartii sanaba macaarad baa fuulo, maxaafid baa kora. Hay, idinkuna waa idinka 45 sano ina Cumar sida xawayaanka idin hogaaminayo, ina Cumar siduu xawayaanka idin haysto idinku tumanayo, uu Itoobiya gubanaya, meel kastaba ku baabiiyey. Waartiisaba daryeelaa ta kale ku dara Ciisow.
Ciisow, sidan waad ku dhammaanaysiin. Ina Cumar iska celiya iyo intuu wato. Ina Cumar naf inooma hayo, waa shisheeye kalkaal waaye ina Cumar. Haa, isagu wuxuu eeganayaa kursigiisa. Cid Ciise wax alla wax ka galay ma jirto. Ina Cumar Ciisenimo wuu inoogu soo dhunta, Ciise maaha, iyo inta la shaqaysaba Ciise maaha. Haa, ugaaskan aan soo dooranaba ina Cumar baa soo doorta. Haa, ina Cumar buu shaqeeyaa ugaasku. Gandahan anaguba maba keensanba, annagu gandahan maba keensan, ma awal ba iskuma hadlay, laakiin waxaan iskugu dhiganay ugaas baan moodayn inuu noo joogo, laakiin ugaasna ma haysano. Laakiin annagu annagaa dhexda xidhanayna, innagaa wax iska celinayna, innagaas nabadeenni iyo wanaaggeennina soo ceshanayna. Ciisow, Ciisow, anuu waxaan ka yaabaa marka dadka weliba qaar reer Jabuutiya ay soo galaan, ay Farmaajo ammaanayaan, ay madaxweynaha maxaa qolada beesha haweene caaya, waan la yaabaa. War adigaa la haystaa Ciise, Ciise maxaad Hawiye ku caaya? Adaa la haystaa, la haystaa taa 45 sano la haysto oo ina Cumar madaxa ka garaacayo oo adu maas xoraysid. Intaad wax ka sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud, intaad ka sheegaysa ragga tashada Hawiye, Hawiye dhulka iyagaa iskale dee, dhulkan Hawiya iskale, ama diida ama doona. An waxaan la hadlaya raggan mucaaradka isku sheegaa ka hadlaya, maxaa leeyahay, tiifiyada ka hadlaya, ka soo horjeeda beesha Hawiye. Waxba idinkama gelin. Waartaani baa inoo taala meel, dadkeeni baa habeen dharaa la madhinaya, dadkeeni baa la laynaya, innagiiba maatadeenu halkay kusoo qaxeen taagan yihiin, innagibaa 100,000 oo qaxootiya meel inoo joogaan, innagiibaa dadkeeni gooska hoos noolyihin. Maxaan cid kale ka sheegi karaynaa? Waar inagu la haystaanay, la haysta cid macaayi karaa may? Waan bahdilanay. Ragga Ciise waxa waaye inay shaadir ku baxaan. War waad bahdilantay. Markaasay isu soo dhigaya, haa, tuugtii baa soo kortay. Waar hadduu tuug yahay iyo hadduu haynba, iyagaa Muqdisho iskale, maxaa kaa gala adig? Waar adiga taadi aaway? Waar adiga taadi in Cumar kartida ma iskaga ma haysataa? Kartida iskaga rido ma haysataa? Maanta ugaasku muxuu yidhi iyo gandu maxay yidhahdeen? Shir baa Ciise loogu baaqay. Oo maxaa loogu baaqayaa? In nin kaloo mamasana la doorto. Ma taasaa caqliga? Waar adoo la haystaa, la haysto, ciidu ma jawaabi karaysid. La haystaa tahay ragga Ciisow, ciidu ma jawaabi kartid. Shaadir baad ku baxaysid. Markaasaad wax ka sheegaysid dad wadankooda xoreysan, dad afartii sanaba maris dooranay. Waryaahe, Ciise haddaad tihiin, ordo saad ahaan jirteen noqdo. Maalin kasta rag baa la dilaa Ciise oo maydkooda lagu dhawaaqa. Weligii ugaaskuma odhan dad baa la iga dilay, dad baa la iga laayay. Maanta inu Cumar markuu yidhi ku kalaan soo wadaaye usii sheeg oo ay shacakeen oo Jabuuti u dhow oo intaan doonanaan ku xidhxidho, sow muusaa wicin oo ma odhan kaalaya Ciisow? Annagu shirna kuma jirno, shir maba awoodnaba. Shirka kharashka lagu bixinayo iyo dhaqaalaha lagu bixinayo dadka soo qaxa u baxa, 100,000 ee qaxootiga ee gaajo, abaar iyo colaad isku raacday iyo lacagta lagu tumanayo ee lagu dhiganaya baartiyada, kuwaasaa u baahanta, kuwaabaa u baahan ha la siiyo. Haa, kuwaabaa u baahan ha la siiyo. Baarti baan dhiganaya, dadkaygina xagganaa lagu laynaya. War Ilaahay baan laga baqayn. Baartigaa la dhigan karaa, xafladuu dhigan karaa. Ugaasku ma mid waalan baa, ma waxu dhiban yihiinba? Waar anagu gandax baa naga gol, ugaasku muufayooyi siduu u odhan karaa dadkiisoo maytadii 100,000 qaxootitay bannaan taalo, kaalee ku tubana ay shaca oo baarti ku dhigana, suu odhan karaya? Oo kaalee nin kalea lasoo dooranaya, siduu caqliga ku keeni karaya? Siday ku dhici karaysaa dee nin dadkiisii qaxooti yahay, 100,000 oo qaxooti good hoos jiifaan oo maalin kastana lagu soo qaado weerar dowladda Itoobiya laynayso oo haraad iyo gaajo u dhintay oo abaariyo colaadba haysato, kaalaya maxaa la yidhahdaa ayshaca siduu odhan karay? Siduu odhan karay? Xitaa muu yidhaahdo waa shir baan qabanaya oon ku dhex qabanaya meeshii dadku kusoo qaxeene, kaalaya Ciisow, aan dadkan waxtarna, muu yidhaahdo? Annaga aysha iyo dhulka nabadda maxaa naga gala? Afarta reere la marine muu ka hadlo, muu ka sheekeeyo, muu wax siiyo, muu wax taro, muu dhaqaalahooda Jigjiga lagu tumanayo muu uga soo qaado? Ilan gobol walba isagu dhaqaaluu leeyahay. Aw dhaqaalihii gobolka sita? Aw dadkani dhaqaalahay xaq u lahaayeen? Aaway? Soo ugaaska iyo Ibraahina iyo Ibraahim jaabadda kuma shuban, soo umay heshiinin? Haa, dhaqaalahood iyagaa jaabadda ku shubtay. Haa, dhaqaalahood iyagaa jaabadda ku shubtay. Masaakiinta geedka oo fadhida iyagaa haysta dhaqaalahoodii. Markaasuu maantana durdurna ku leeyahay kaale ina Cumar iyo cid kale soo doorto. Waartani soo dhici, soo dhici, soo dhici dee. Ma doqonnimo kalaad qaadanaysid? Lix iyo maxaa 45 sano bishaa soo socoto, 27-kada 45 sano iyaa madaxa laydinka garaac oo Ismaaciil Cumar iyo Tulki ay ka garaacayaan.
Oo 11-ka kale ma disable ba? Marka 11-ka kale Ciise iyagu ma markhaatiba? Mas-uulka ma qaadi karaan miya? Lama aamini karo miya? Madaxweyne ma noqon karaan miya? Wax ma maamuli karaan miya? May xanuunsanayaan 11-ka kale? Marka hal reer lagu leeyahay ha lagu soo celiyo oo ha lagu soo celiyo oo ha lagu soo celiyo, oo kuwa kale ma markhaatiba mise way xanuunsanayaan? Waar saabaad u bahdilantihin, sidaabaad u bahdilantihiin ya oo Bafuur laba halkaa idin dhigtay oo maantana kus mamaasano ma dhanna. Beesha Bafuur labaa ugu sii daran. Mamaasanoo dhan ma ceebanayo reerka Cabdiraxmaan Ceele, ma wada ceebanayo, laakiin raggan una Cumar iyo intiisu wato sideebuu u hindisi karaa? Sideebuuba u keeni karaa? Sideebuuba u odhan karaa madaxweyne kalo inaad arkaan keeni? Suu odhan karay? Muxuu ogaaday? Inaad disability, inaad gebiga wada xanuunsanaysin. Ilaa ugaaskiinu ogaaday, ilaa gandihiinu inuu furihiinu lacagii ogaaday, inaad dhuuntaa wax ka aragtaan buu ogaaday, dhuuntaa inaad wax ka aragtaan buu ogaaday, soo ma? Haade halkaa ise waxaa halkaa marya, soo ma? Waa ragga Ciise iibsada, waayo ugaaska ugu horreeya dadka dhulkan iibsaday, ugaaska ugu horreeya. Wuuna og yahay damankan xadhigga xidhana wuu og yahay. Isagaba baarlamaanka ku jira, BB maa laydhaa, BB buuba ka tirsan yahay. Halka ugaas idinku yahay? Ma ugaas baarlamaan ku jira aynu aragnay ku jira dowlad? Halkaa lagu arkay ugaaska soo ku guri fadhi jira loogu tegi jira? Ugaaska soo doorana madaxa halkaad ku aragtay? Waar Ciise intaad wax qarinaysaan ha ka sheegin, ha odhan waar anuu naag Ciisa ya naag Ciisa oo wiil Muuse oo Yoonis Muuse oo reer kulamaanay aabihii kuwasa ka reer kula qaldama. Ani I don't care, ani I don't care. Walaalka ina dahradu iyo aabihii kuwasa, laakiin runtaa isku sheega, runtaa isku sheega. Kiina madaxa u salaaxina, ha la hadlin, ha odhanin. Waa waxa 45 sano halkaa idin dhigtay ee dhul la-aan idin dhigtay ee gaajada idin baday ee abaarta idin baday ee aabihii idinku wasay. Ugaaskuna wax aanu ogeynin ma jirto, wax kasta wuu ogyay. Gurigiisay ka soo baxaan, gurigiisaana Ciise loogu taliyaa, gurigiisina ku gubaa, gurigiisana go-aanka lagu gaara. Wax kastana ugaasku wuu ogyay. Ciisena isaga halkaa dhig. Annaga ugaas nooma anu mar kun jeer maan sheegay, ugaas nooma aha, gandana nooma aha. Gandahan maalinba meel laga soo ururnay. Taa kalena waxaa la candhuufo iyo Cadayta iyo Garbaciisa, saddex tuulo oo kale yaa laydinka agsamaynaya. Sabab maxaa looga agsamaynaya? Kuwan Canfar baa la siinaya, kuwani Canfar baa la siinaya. Hee, idinkana degmooyin cusub baa laydin dhisay. Maxaana noogu dhisay annaga degmooyin cusub? Waay sabab maxaa keenay in la yidhaahdo maanta degmooyin cusub baa laydin? Waar waxa yeelina, ha ka yeelina. Halkii aad ku dhammaatay waa inaad ku noqotaan. Hadda way diideen inay idinku celiyaan halka aad joogtiin. Jooga inta laydin xoreyn dhulkiina, inta dhulkiina laydin xoreynayo. Walaa qaraf walaa quruf ha ku go-aan iyagu. Hatagada ugaasku qarafta la sheegayo, hadagada isagu dayagana ka dhigta. Beeruhuu sheegaya aabihii qodana ha loogu daro qaraftana, ha ka qoto isagu beero. Annagu uma socono walaa qaraf walaa quruf, uma socono. Garbaciisa, Cadaytiya, Candhuufa yaa dadkayga lagu celin. Halkii awow ka awow ka awow ka awow aan ka soo kacnay uun baan ku noqonayna. Ilaa kaayaga u dambeeya dhintana annagu ka yeeli mayno walaa qaraf walaa quruf. Weligoodba kolba go-aan la soo gaadhaan, weligoodba maxaa la meel madow ha ku shiraan, weligoodba ha dhuumalaystaan, weligoodba waxay doonaan ha soo qosaan. Annagu kama yeelino, kama yeelayno. Annagu ugaaska iyo gandaha iyo ina Cumar iyo intan istaageersatay iyagu isku taga, iyagu tashada ee telefoonka ugaasku ka mas-uulka iyo habeen dharaar loogu dhex jiro, annagu waxba nagama gelin. Shirna uma soconno, shirna uma soconno. Annagu dadkayagii baa baahan. Shirka maxaan ka doonayaa? 100,000 oo qaxooti meeli joog ma wax siiya kuwa kharashka lagu baaqayo? Maa la siiya masaakiinta baahan, kuwa abaaruhu dileen, kuwa gaajadii abaarta iskugu birto? Muu siiyo dee, muu siiya dee. Haddii ugaas ma inkaarsan lahay meesha noo dhigay, ugaasu noo yahay ma jirto. Annaga kan hana dhaafo, ina Cumarna hana dhaafo, Ibraahimna hana dhaafo. Annagu waxaan aaminsanahay 100%, waxaan aaminsanahay Aadan Allaale iyo inta la socota iyaan aaminsana annagu. Kuwaasaa naga mas-uul annaga, kuwaasaa annaga waxna taray. Waa kuwa soo qaylay maalinta wax dhacan, waa ragga weeyaan. Haa, lagu xukumo 100,000 maalintuu hadlan. Ha, iyo odayaasha afarta cisho loo baahan yahay lasoo ururinayo. Waar keen adiguna reer, adna keen. Haa, 12 oday oon jirin, oon jirinba hadda maba jiro. Iyo maalinba geed hoosi laga soo shiraya. Maxay doonayaan? Sheekadiina Cumar bay wataan. Anagu taa diidna, Taa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. 100,000 oo qaxootiya oo halkaa noo daadsan inaan anaguna cayshaca ka tumano oon ka dherigno oo hiliba xoolana noogu qalo. Waar dadkaygaa baahan hala siiyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha taabaa u baahan hala siiyo, oo dhaqaalaha Jijiga yaalla ee maxaa la qaybtii gobolka City masaakiintan hala siiyo, waxay xaq u leeyihin hala siiyo. Ugaasku waa dadka cunaha ninka qabta weeyaan. Ninka halkaa cunaha haya waa isaga weeyaan. Ninka dhaqaalihii jaabada ku shubta isaga Ibraahimna isaga weeyaan. Ha, kuwa dhaqaale u shira waa iyaga. Afku ku odhan karaa maanta in shirku kaale Ciisow, annagu shir nooma baahnin, waxna ugaasba noomaha, muxuu noo shirinba iyo ugaas iyo dee inta ogol ha u tagta, de inta ugaasnimadiisa ogol ee raacsan ha shirkaa ka qayb gasho, laakiin shiraan ka qayb galayna ma jirto. Annagu habeen iyo maalin dhiigaygaa daadanaya. Maalintaa dhulkaygagii saddexdayadii magaalo dadkayga lagu celiyo, ay nabad ku fadhiyaan, ee ciidan loo sameeyo. Annagu horta sideedaba, annagu sideedaba kuma jiri doono gobol kale. Gobolkayga waan soo goosanayna, calan gooniyana waan samaysanaynaa, dowlad gooniyana waan samaysanaynaa. Ina Cagjarna una xukumin, dowlad Ciisaan ka samaysana halkaa. Annagu gobolkayga waan soo goosanayna. Haddii waan ogaanay ina Cagjar dabinku noo xidhayo, uu yidhi car ciidamada Liyu Booliska u tallaaba laaya. Shalay maxaa lagu gaadhay gurigiis ina Cagjar? Wuxuu yidhi laaya, annaguna uma soo gurmanayno, dameeya. Waxaana raggaa loo dilay wax kale maaha, waxa loo leelay wax kale maaha, waxa Canfar loo soo diray ma wax kale maaha, Jabuuti bay xoreynayaan. Ilaan kuwaanu waxay ahaayeen geesiyadii Ciise ee maalinta Jabuuti wax ka dhacdo kuwii xoran jiray iyaga ahayd. Ma ina Cumar wuxuu yidhi haddii aad doonaysaan yaa inaan dhaqaale wax walbaad siiya Canfaray, ilaa waa kii u ururina Jabuuti laftigeeda, waa kii dhaqaale hubkaba ka soo siinaye. Ciisaha waa kuwa soo gurmada kartida lehe, afartaa reer halkaa ku xidhaa layidhi. Ha, si ayna Jabuuti ugu micinan, anna intan aan ku xiraya Belbela intay dhammaanayaan aan halkaa ugu hayo, aan cunahana ku hayo, aan cunahana ku hayo. Ha, intay dhammaanayaan idinkuna halkaa ku la'aya, anna waxaan ku la'ay. Waar Ilaahay baa waxna dila waxna noolay. Ina Cumar waxna ma dili karo, waxna ma noolan kare. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Annagu Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay baanun isku xidhnay. Umana baahni inu Cumar, umana baahni ugaaska, umana baahni gande. Ilaahay baan leenahay annagu. Annagaa isku tashanayna, annagaa ciidan samaysanayna, annagaa cadowga iska ridayna. Laakiin ciidan u baahanay ma jirto. Shirkaana ninkii ka qabgalaya waa nin ugaaska ogol. Ha, waa nin ugaaska ogol, waa la caddeeyey. Shirka dadka maamulaya waa la caddeeyey. Shirka waxaa loola jeedana waa la caddeeyey, oo waa la sheegay, waata Facebook taalla in la soo wado nin kale oo la doonaya in la idhahdo Ciisow. Haddana kan haye saddex 11-ka kale markhaati miya? 11-ka kale Ciise markhaati miya? Sheegada idinku Ciisow waa idinka dadka kale wa xoog weyne. 11-ka kale markhaati miya? Marka ay Ciise 11-ka kale reer ma markhaatiba? 50 sanayna soo haysteene, sidee buu caqliga ku keeni karaa ina Cumar ku kalan soo wada u sacbay? War la haystayaashan Ciise isla yaab. Waar isxoraaya, idinkaa xoraan u baahana oo dad kale waxbaa ka sheegina. Idinkiibaa laydin haystaa, loo idin gumaystaa 45 sannadood. Idinkiibaa dadkiini saddexdii aad lahaydeenba dad kale faraha lagaga saaray. Waddankii aad u dhalateen ee Jabuuti aad lahaydeen iyo dad ajaaniba maanta xukuma. Markaasaa laydin leeyay kana ku darsada weliba oo 45 kale haydan maamulo. Marka waxay ka dhigan tahay kuwa kale waa disable, way xanuunsanayaan, waxba ma maamuli karaan, waxna ma qaban karaan, Ciise kalena ma jiro, soo maa? Haade Ciisaha kale waa markhaati, waa markhaati. Dhaqaalaa laga ilaaliyey oo waxbaa laga ilaaliyey oo wax kastaa laga qabtay, oo waa idinkaa arkaya Cabdikariin Aadasheer in habeen dhala kolba hoos loo wado, kolla kor loo wado, kolla hoos loo wado, kolla kor loo wado, ilaa 15 sanaa lagu xukumay. Fu'aad waxba samayn, Fu'aad oon waxba samayn baa inta Etoobiya laga soo qaatay oo 2 bilood boorka Jabuuti free looga dhigay, free. Ha, noo soo dhiiba ninkaa farahuna saara. Sidaabuu uga hadlay, sidaabaad u damqatay, sidaabaad u tiri way dhibtay, saad u tidhi. Ha, iyo maantana 10 sano jeel loogu xukumay. Maantana maxaa la yidhaha, ina Aada Sheer keligii maaha, iyo rag badan badan oo Ciisa iyo ajeelka gabaad ku jiro laleeyahay waa tuug, waa tuug oo lacag bay dhaceen. Waariya haddii tuuga la sheegayo, aw dee ragga ajaanibkii ee wax wada dhacay. Waar Tommy Tayero waa milyaneer ku noqday. Tommy Tayero ma Ciisa? Tommy Tayero ma nin Ciisaaba?
Waayo dee ninka maxaa la dhaa, maxaa la imika Faransiiska adduunyada oo dhan ka iibsaday? Waayo ninka diyaaradaha haystay? Waayo lacagta lagu geeyay Hargeysa lagu dhisay? Waayo yaa leh dhaqaalaha? Yaa leh? Maana kii Ciise ahayn? Ma maxaa la dhahaa inaa ninkan waxbarashada haysada tacliinta baabiye ya maxaa la dhahdaa face Mustafa Facebook dhaqaalaha isagu ma isagaa lahaa? Muu la yimide? Mayde. Laakiin kamaraagu Ciise qabataa. Haa, ragga Ciise waa tuug, laakiin kale tuug maaha, tuug maaha. Jeel Ciise waa laga furtay. Wax horena waanu sheegay inuu jeelkaa jeel Ciise yahay. Haa, Ciisena wuxuun dhaco Ciise, Ciisaha kale weliba 11-ka kalea tuuga, 11-ka kale waa tuug, laakiin cid kale tuug maaha. Halkuu Mustafa Facebook tuug ka noqon waayo iyo ina sheer tuug ka noqday, soo maa? Waa mataabaanu qaydanaa, mataabaanu qaadanaa. Cabdikarin Aada Sheer bale waa tuug. Haaye, Mustafa Facebookna tuug maa? Bal adu arrintan arag. War tan yaa qaadi karaya horta? Waxaa la yidhi Tomi Tayaro dhaqaaluhu guran kara kow, ina sheerna waa tuug. Haaye, bal markaasaad Ciisow hadlaysid. Waar Ciisow, waxa idin dhiman, waxa keliya idin dhiman, waxa keliya idin dhiman, rag iyo dumar intaynu dhexda xidhanno, qurba joogta inay dhaqaalaha bixiso, idinkuna qoriga qaadataan ood isxoraysaan sida ragga qayrkii. Waar shalay ma daawanaysa sida loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud? Waar innaga ayaa inoo diiday 4-tii sano mar inaas doorano? Waar dhulkana inaan xoraysano iyaa inaga hor jooga? Daa inaga iska hor joogna iimaan kala oo kaankeysanaaba halkaa dhuunta u daloosha. Waar aan isxorana Ciiso, aan isxoronan ina Cumar waa cadowga Ciise, iska ridno, aan iska ridno ina Cumar waa cadowga Ciise, aan iska ridno. Haa, iyo kuwa ishareera dhigay aan iska celino, aan iska ridno. Ilaahay kartidoo wiina siiyey. Waar nin sinaantaada diida, adna diid sarrayntiisa. Ina Cumar inaynu siman nahaan Ciise wada nahay buu diiday. Adigu siaad u ogolaan sarrayntiisa? Marka sidaad u ogolaan inuu kaa sarreeyo, saad kabaha ugu qaadi? Wuxuu diiday inuu doorasho. Waar doorashaan rabnaa anagu Ciisa, halkaa in la dhigo sanduuqa. Anigu sanduuqa halkaa in la dhigaan rabaa. Weliba haddii la doono nin kaloo mamaasan ha doorto Ciise, laakiin doorasho xaqaan rabnaa halkaa hala dhiga dee loo dhan yahay, halkaa la dhigay ha oo caddaan oon tuuganimo ahayn. Ciddii doonaba marka hala doorto. Baasha Ciise ciddii doonaba hala doorto, laakiin kanaan wadaa oon xambaarsana maantana igu bedel, shalatoole kan igu bedel, kan kale kan iyo maxaa la dhahaa adagi, maxaa la dhahaa, ilaa naxariista madaxweynihii hore Jabuuti soo ina Cumar inaamuu keen. Ina Cumarna siduu u fadhiya, u fadhiya, u fadhiya, sooma dhanka mid kale dhabarka ku wataa oo kanay bedelaya oo inagu markaa ma markhaati baan ka ahanaa? Waa markhaati kama noqonayna tan dee, markhaati kama noqon, waxbaan iska celinayna. Markhaati aan noqonaynaa ma jirto. Ha, ma noqonayno. Nin kastoo Ciiseba xaq buu le, ha qaato, ha bere sidaan ha noqdo, yaa u diidi kara? Weliba reer Jabuuti waxay kusoo celceliyaan dadka maxaa la xundhurtooda ah ha qaato. Maanta nin wadaniya oo reer Jabuutiya ha noqdo madaxweyne, yaa u diiday? Ha noqdo, ha noqdo madaxweyne. Annagu waanu ogolay. Nin kastoo Ciise ah waanu ogolay. Jabuuti ku dhalaya kumuu dhalanaaba. Ninka Jabuuti ku dhashay ay maanta ku kalsoyin ha keensadaan Ciisaha Jabuuti, yaa u diiday? Waa dhulkoodii. Ha, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto, laakiin cadowgan ha iska ridaan, cadowgan ha iska ridaan. In Cumar cid u doodi karta xundhurtan ay sheegeen habeen raar rag xundhurtooda ku aasan tahay uma diidin, ha keensadaan, laakiin cadowga ha iska ridaan horta in Cumar. Ha, meeshan cadow baa ku fadhiya aan isku haysana. Ciisow, Ciisow, meeshan aan isku haysana cadow baa hor fadhiya. Ina Cumar la yidhaa horta ka aanu midowno, kaa aan iska ridno, kaa markaan isku ridno waynu iskugu iman. Nin kastaba waxaad ogaataa ninkaaga been ha ugu riyaaqin, runta u sheeg. Ninkii ay ciisanimo ka dhaadhacsanayn ee ciisanimo ka faanay annaguna uma baahnin, annaguna uma baahnin. Waxaan u baahanahay dada ciisanimo ka go-antaan u baahanay. Waa dhulkan annagaa iskale dee, dhulkan annagaa iskale. Wax la wada leeyahay ma jirto, wax la wada leeyahay ma jirto. Jabuuti Ciisa iskale, ninkii diidiy, ninkii doona ay dhow karan, waxaas danahayga ma. Jabuuti Ciisa iskale, 100% boqortooyada beesha Ciisa iskale. Ninkii diidana halkuu ka yimid ku noqon. Annaga waxba nagama gelin, laakiin dhulkan Ciisa.
Iskale Ciisow, ina Cumar iyo intuu wado iyo ninkanu maanta dhabarka kusoo wado oo ugaaska idinku baaqayo. War hadduu ugaasku run sheegayo, ha ku qabta shirka halka Ciiso xaba.